Bismillah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Waxaan idinku salaamayaa salaatu salaam, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan arrin ani igu soo kordhay nafsiyan Siciid Taariikh ahaan inaan idinla wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa Xamdi Diamond. Haddii aad hore noola joogtay, waa ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa maanta in aan ka hadlo wax aanan hore la igaaga baranin. Markaan dhahay wax hore aan laigaaga baranin, dabcan waa reaction inaan bixiyo. Hore laigagama baranin, laakiin wax walba inaad kusoo gudbisid oo adiga macnaha wax walbo isku daydid way qurux badan tahay. Marka waxaa rabaa maanta inaa clip yar oo maxaan ku dhahaye walaalkay fanaankeena Saciid Taariikh ee fankii ka baxay inaan reaction yar ka bixiyo. Asxaabteyda, sidaa horta caadada ah ama dhaqan ahaan, qof walbo maskax iyo niyad ayuu leeyahay oo wax kusoo galo oo waxna kaga bixi karo. Saciid Taariikh waa fanaan da'yar, isla markaana kasoo baxay magaalada Muqdisho. Heesihiisana aad ay u macaan yihiin, aad iyo aad ay u macaan yihiin. Weliba heesihiisa jaceela u badan. Hadda wuxuu inoo sheegay clip xalay uu soo duubo oo inoo sheegay in fankii gebi ahaanba uu iskaaga baxay. Qofka haddii uu wax wanaagsan la imaado, inaad ku taageertid waaye. Haddii wax xun oo la imaadana, in qofkaas waxaas aa ku dhaliishid, aa dhahda qofkan waxaan maxaan macquul maahan, macnaha aa ka waanisid. Haddii wax fiican oo ka imaadana, aa ku dhiirigelisid. Marka ani waxaa isleeyahay inaan ku dhiirigeliyo aan halkaan usoo fadhiistay walaalkee, aan dhaho horay u soco. Marba haddaa niyeysatay in wax xumaan ahaa aad kasoo noqotid, waa Ilaahay mahadiisa. So marka waxaa rabaa inaan garab ku siiyo, aan ku dhiirigeliyo, ugu duceeyo in sida niyadiisa hadda ee usoo yacni uga soo jeesatay xumaantaas inuu maxaan ku dhahaye hore oo ugu sii socdo. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago clipka uu soo duubay, uu leeyahay fanka waan iskaaga baxay, maxaan ku dhahay, idinkana igu taageera, please ku taageera. Muuqaalkan ila daawada, asxaabta.
Bismillah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Waxaan idinku salaamayaa salaatu salaam, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan arrin ani igu soo kordhay nafsiyan Siciid Taariikh ahaan inaan idinla wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali weyn. Waxaan rabaa arrintii aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay. Runaantii arrintaas go-aankaasna maaragtay inaan ku dhaqaaqo, runaantii aad ugu faraxsanahay waana ku qanacsanahay.
Hanuunka Rabbiga iskale, oo qofka inuu hanuuno ama qalbigiisa uu qaar kusoo dejiyo Ilaahi subxaana watacaala dhankiisa ka yimaadaa. Isagiina waa uu dadaalay. Marba haddii uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala iisoo hanuuniyey, fankiina waa iskaaga baxay. Ilaahay wax ka khayr badan ha kugu bedelo, qalbigaaga siduu jeclay Ilaahay hore ha kugu sii yeelo.
Hanuunkana Rabbi baa iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale u sugnaatay. Waxaan halkan dhammaan ugu mahad celinayaa abtiyaashay iyo waalidiintay iyo hooyaday, aabahay. Mar walba waan ka codsan jirin inay ii duceeyaan. Aad maaragtay runaantii iyagana way ku farxi doonaan iyo inta wanaagga jecel. Runaantii anuna aad ugu faraxsanahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad umahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado asxaabteeda qiimaha badan oo muddada aan fanka kusoo wada jirnay, YouTube-leyda weliba, inay heesahayga iska saaraan. Waan ka codsanayaa fadlan, Ilaahay dartiisa ayaan uga baxay fankan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiisa inaad maaragtay iga saartaan YouTube-yada heesahayga ku jira oo maaragtay.
Wuxuu dhahay aniga Ilaahay dartiisaan fanka uga baxay. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan YouTube, in heesahayga ay iska saaraan. Marba haddii ani aan yacni iska daayo fankii oo Ilaahay iga soo hanuuniye, inaa idinkana garab igu siisaan. Waa rajeynaya inay maqli doonaan, ay ka bixin doonaan. Maanta wiil walaalkooda oo Ilaahay subxaana watacaala qalbadiisa kheyr kusoo dubay ka codsaday in waxyaabihii xumaatada uu ku jiray uu iska dhaafay. Haddii ay ka saari karaan asxaabta, ani xitaa waa jeclaan lahaa, waana codsan lahaa inay iska saaraan, oo maanta wax faa'iido uu soo saa-iidinaysana aysan jirin. Waa jeclaan lahaa codsigiisa inay u tixgeliyaan, maadaama Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa uu kheyr ugu soo rogay walaalkay Saciid.
Ilaahay maaragtay meel kale idinka siiyo, idinkana idin leeyahay.
Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan inaad gaarsiisaan asxaabta, u share gareysaan. Horta maalinta fanka soo galaya cid aan kala tashtay ama aan inta usoo fariistay fanaan soo galayo aan dhahay ma jirto. Maantana sababta igu kaliftay inaan video idin soo duubo waxay tahay, horta qof aanan ka warheynin inaad fanka ka baxdaa, maybe waxaa dhici karto inuu xaflad kuga casuumo, aroos sidoo kale ama show. Soo marka inaan idin soo duubo videogan sababtaas ay igu kaliftay. Aadna u mahadsantihiin.
Macnaha wuxuu dhahay, shalay markii fanka aan soo galayay, inta meel soo fadhiistay cidna lama wadaagin inaan fanaan soo galaa dhahay, laakiin maanta inaan ka baxay fanka waxay igu kalifay inaan idinla wadaagaa waxay tahay, qof shalay fanka kugu ogaa aa kusoo dalban karo inuu show ku qabto kale, inuu xaflad aroos oo kale, ilaa wuu ku shaqaysanayo oo qof yani ku shaqaysanayo ahaa. Marka si walaalahayga Soomaaliyeed aan warka ula kala gaarin, ilaan qof qof looma wici karay, aan loo kala gaarin darteeda videogan usoo duubay, oo macnaha waxaan leeyahay fankii waan ka baxay, ogaada camal, maanta laga bilaabo waxa ahay qof shaqsi caadiya. Mahadsanid.
Idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad asxaabta gaarsiisaan, u share gareysaan dhammaan asxaabta Facebooka aan ku wadanaa 40,000, 45,000 igu jirto, in asxaabta kale gaarsiisaan.
Wallaahi kule aniga waxaa leeyahay Saciid Taariikh horta hanuunka Ilaahay baa leh, Ilaahana soo hanuuniyey. Hanuun markii lagu dhahay dadka qaar waxay umalayaan waxyaabaha kaleeto, heesaha naftirkooda waa dembi. Maxaan ku dhahaa, qofka biniaadanka mar buu shaydaana u geeyo qofka, mar hadduu kasoo noqdo, maxaan ku dhahaa, bulshadiisa la wadaago, bulshadiisa ka dalbado inuu garab lagu siiyo. Horta waxaa qurux badan in garab lagu siiyo. Saciid aniga ahaanteeda shaksiyan awal iyo hadda horta waa taageeri jira. Horta heesihiisa heese yacni waxaa waayo jeceel oo maxaa ku dhahaye wax walba waa taageeri jira, laakiin maanta laga bilaabo codsiga uu iisoo bandhigay dartiis ma dhegeysan doono oo ku tixgelinayaa in uu maxaan ku dhahaye maanta yacni iga codsaday in YouTube-na yacni haddii aniga channelkeyga xataa Xamdi Diamond maanta ay kamid tahay, way ku jiraan heesihiisa channelkeyga ay kamid tahay, xitaa aan ka saari doono, aanan dhegeysan doonin, maadaama uu dhahay qalbigay iga tahay. Maxaan ku dhahay, waan idinka codsanayaa in aad niiga saartaan, garabna igu siisaan, share gareysaan. Maxaan ku dhahaye, walaalayaal oo leeyahay, ani waxaa taaganahay ma dhegeysan doono. Siduu asaga qalbigiisa yacni Ilaahay kheyrka ugu soo dejiya baa ugu sii duceynaya oo yiri walaalkee Soomaaliyeed oo walaalkee waxaa leeyahay keep going bro, sida qalbigaaga Ilaahay uu kugu soo dejiyo oo iskiga dhaaftay ku noqo. Waa aragnay fanaaniin badan oo intay dhaheen fanku waa ka baxnay, videoyaal soo duween kusoo noqdeen. Siciid, haddii aad nuu soo noqon doonto oo waxaan ku dhahay dhihi doonto, maxaan ku dhahaa, haddana waa iska caadiya gooni waayo, laakiin waxaa rajeynayaa sida hadda annaga videogaada aan u daawanay, khayrada ka muuqato, daacadnimada ka muuqato, inaan garabka ugu siin doono, iska kaa saari doono, ku dhegeysan doonin, kugu dhiirigelin doono. Inta lamidkaa Siciidna aa leeyahay dee laga waantoogo oo dhanka iyo Qur-aanka loo bato, yani aliska daana. Xataa heesaha waxaa isleeyahay waxba saas usii weyn maahan. Aniba waa heesi jire, hubbi iyo jeceela, yani marka hore ii geeyey iyo shaydaan, markii dambena waa iska dhaafay oo waa ka baxay. Marka wax qurux badan oo fiican maba ahanba. Marka waxaa leeyahay Saciid soo dhawo, kusoo dhaweyneynaa maadaama fankii ka baxday. Qaarka dhankiisa Ilaahay kaaga baryayaa in uu maxaan ku dhahay horay iyo sida adi aa jeceshahay iyo qalbigaaga iyo wixii adi Ilaahay aa ka bariday oo inaa fanka ka baxda kuugu dhiirigeliyo, go-aankaaga dhigay. Waxaa ku leeyahay horey u soco, waa kaa saari doonaa. Videoga walaalkay waxaa ku jiray ama uu naga codsaday in lasii share gareeyo videoga, lasii share gareeyo, Soomaalina Maxamed oo dhan ay wada gaarto. Ani xataa waa codsanayaa, please haloo share gareeyo, halasii share gareeyo si ummadda Nabi Maxamed oo dhan ay u gaarto, maadaama qofkii yacni xumaan uu ku jiray uu Ilaahay ka toobad keeno, xumaantii uu kasoo noqday, annagana waa inta inaan garab ku siinaa. Marka waxaa leeyahay inta samaha jecel ee wanaagga jecel videogan u share gareeya please. Walaalkay videogiisa hala share gareeyo. Yacni ani xataa maanta wallahi waa ku farxsanaya, farxad zaa'idaa dareemaya. Qof xumaan ku jiray oo wanaag soo galay marka yacni aad dareentid, dee adina qof wanaagsan aad tahay, wanaagaaga wanaagin buu kusii dhalaaya. Marka waxaa leeyahay muuqaalkan maadaama uu codsaday in la share gareeyo oo zaaid u daneynayo in muuqaalkiisi yacni baraha bulshada zaaid uu qabsado, xumaanta hore ee ka baxdo, wanaaggan hadda uu dib yacni u share garoobo, kii hore uu laga bixiyo kan laakiin la share gareeyo. Waxaa leeyahay hala sii share gareeyo muuqaalkiisa, hala sii share gareeyo, hala share gareeyo, share gareeyo wanaagga. Xuma qofkii wanaag keeno wanaagga ha lagu dhiirigeliyo, qofkii xumaan keenana xumaanta ha lagu dhaliilo. Qofka markaa xumaanta ku dhaliishid wuu soo noqonaya.
Laakiin qofka markaa wanaag intuu sameeyo aadan wanaag la sameynin, dhiirigelin ma helaayo. Marka qofka ha lagu dhiirigeliyo, muuqaalkan hala share gareeyo, Soomaalina Maxmed hala gaarsiiyo. Annagana waxaa leenahay Ilaahay hortiisa gadaashiisa kheyr iyo barwaaqa hadhigo. Salaamaya asxaabta, kheyr iyo caafimaad ayaan kiiga tagaaya. Intaa kan mid lamid aan ku kulmi doono hadda kadib, wixii sidaan camal oo kaleeto oo u baahan inaan reaction aan kasoo bixina waa idinla wadaagi doonaa, oo yani waxyaabaha aan kusoo kordhinayo kamid tahay. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aa ila joogtay, waaba ila joogto, waa ku mahadsantahay daawashadaada iyo sharetaada iyo like-taada. Haddii aa hadda igu cusub tahayna, please subscribe isaar walaal macan, hay dhaafin. Love you.